Cabdimanaan Yuusuf Maxamed oo ah maamulaha warbaahinta Astaan ayaa magaalada Hargeysa lagu xiray 17-kii bishii Julaay ee sanadkan. Maxamed Cabdiweli oo ka tirsan mas-uuliyiinta Astaan ayaa BBC Soomaali u sheegay: "Annagu markaan ka hadlayno xarigiisa, sida uu ku bilowday aad ayay u foolxumeed. Nin mas-uul ah oo magaalada wax kusoo kordhiyey ayuu ahaa." Xarigga maamulaha guud ee Astaan TV Cabdimanaan ah waxaa ka hadlay wariyaal iyo dad kale oo ay siyaasiyiin ka mid yihiin. Waxyaabaha uu ku eedeysan yahay ayaa ilaa iyo hadda si rasmi ah loo shaacin, balse waxaa hadda soo baxaya warar sheegaya in maxkamad ku taala magaalada Hargeysa ee Somaliland ay laashay eedaha loo soo jeediyey. Waaxda dacwadda ku oogtay Cabdimanaan kama aysan hadlin xarigiisa, balse waxaa ka hadlay qaar ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland. Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, oo bishii Agosto hadlay, wuxuu warbaahinta u sheegay: "Waxaa magaalada Hargeysa waqti aan sax ahayn lagu xiray milkiilaha Astaan TV. Waxaa lagu xiray meel aan sax ahayn. Wuxuu xirnaa muddo aan sharci ahayn. Cidda xirtay sifo sax ah oo sharci ah kumaysan xirin. Maxkamadda uu xaqa u lahaana waxaa la geeyey waqti aan sax ahayn." Sidaasi waxaa yidhi Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka xisbiga Wadani.
Wax magaalada Hargeysa waqti aan sax ahayn lagu xidhay mulkiilaha Astaan TV. Waxaa lagu xidhay meel aan sax ahayn. Wuxuu xidhnaa muddo aan sharciga sax ku ahayn. Cidda xidhay sifo sharci oo saxa kumay xidhin. Maxkamad uu xaq u lahaa waxa la geeyey waqti aan sax ahayn.
Mas-uuliyiinta Astaan TV ayaa hadda rajo ka muujinaya in Cabdimanaan uu dib u helo xorriyadiisa, maadaama ay maxkamaddu sheegtay in waxyaabaha lagu eedeeyey ay meesha ka saartay. Cabdimanaan Yuusuf Maxamed oo ah ganacsade wuxuu ku dhashay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan horaantii 80-maadyadii. Isla gobolkaasi ayuuna kusoo qaatay waxbarashadiisa dugsiga hoose. Kadibna wuxuu u wareegay magaalada Muqdisho oo waxbarashada sare uu ku qaatay. Sidaasi waxaa BBC da u sheegay madaxa dhanka wax soo saarka ee Astaan TV, Maxamed Cabdiweli, oo in muddo ah ay isla shaqaynayeen. Intaas kadib magaalo xeebeedka bariga dalka Suudaan ee Port Sudan ayuu jaamacad u aaday, wuxuuna jaamacadda dhameeyey sanadkii 2005-tii. Kadib markii jaamacadda uu dhameeyey, wuxuu ku laabtay dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo la shaqo bilaabay wasaaradda biyaha ee deegaanka, wuxuuna shaqadaas ku jiray tan iyo sanadkii 2008-dii. Sanadkii 2009-kii ayuu Cabdimanaan tegay dalka Kenya oo uu ku aas-aasay shirkadda dhanka warbaahinta oo la yidhaahdo Home Connect, oo sanadkii 2011 ka howlgashay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Isaga ayaana maamule ka ahaa tan iyo sanadkii 2014-kii. Shirkadda Home Connect ayaa ahayd shirkad la shaqeysa warbaahinta dibadda oo muuqaalo iyo waxyaabo kale u duubta warbaahinta. Ganacsade Cabdimanaan wuxuu isla sanadkii 2014-kii ku biiray shirkad la oran jiray Access TV oo magaalada Muqdisho ka shaqayn jirtay, taasoo sanadkii 2017-kii isbeddel lagu sameeyey loona rogay Astaan. Astaan waa warbaahin maxali ah, waxaana ay leedahay kanaalo dhowr ah oo laga baahiyo barnaamijyo kala duwan oo aan siyaasad ku jirin, sida uu ku sheegay waraysiga BBC da madaxa dhanka wax soo saarka Astaan TV, Maxamed Cabdiweli. Kanaalada waa sideeda, waxaana ka baxa barnaamijyo kala duwan sida ciyaaraha, arrimaha diinta, barnaamijyada caruurta, muusiga, filimada, riwaayadaha, arrimaha caafimaadka iyo waxbarashada. "Waxaan wax la taaban karo ka qabanay muusiga Soomaalida. Markaad hadda eegto baraha bulshada, waxa ugu badan ee fanka ku saabsan oo sanadkan Soomaaliya laga sameeyey, Astaan ayaa sameysay. Marka wax la taaban karo ayaan howlahaas ka qabanay," ayuu yidhi Maxamed Cabdiweli. Wuxuu intaa ku daray: "Guud ahaan hadda qaabka aan u shaqayno, inkastoo ay gudaha tahay, haddana waxaana ku rajan weynahay in aan gaarsiino meel walba oo ay Soomaali joogto." Sidoo kale wuxuu sheegay in Cabdimanaan uu horumar ka gaaray hadafkiisa warbaahinta Astaan oo hadda xarumo ku leh magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa iyo magaalada Beledweyne oo hadda si kooban ay uga howlgalaan. Sidoo kale madaxa dhanka wax soo saarka ee Astaan TV ayaa sheegay in Cabdimanaan Yuusuf Maxamed oo ah maamulaha Astaan uu shaqo abuur u U sameeyey dhalinyaro tiro ahaan ka badan 400 oo qof, kuwaas oo ka howlgala qeybaha kala duwan ee barnaamijyada ka baxa laamaha TV-ga Astaan.